Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanla. Muuqaalkan waxayna ku eegi doonaa sardhac koombaad kusoo daawateenba. Ugu dambeyntii waxaa maanta si rasmi ah qoyska uu ka dhashay Allah u naxariistay Jenaraal Sheego loogu wareejiyey meydka marxuumkaasi oo dhowaantan ku geeriyooday isbeddelka Digfeer ee magaalada Muqdisho, oo maalmihii u dambeeyey meydkiisu ku jiray fridge halkaasi dabcan ku yaala laguna keedinayay, kadib buuq badan oo markaasi ka dhashay meydka halka lagu aasaayo iyo cidda aasaysa iyo dowladda doorka ay markaasi ku yeelan doonto. Waxaa jira shirar jaraa'id oo isdaba joog ah oo saacadihii u dambeeyey ay qabanayeen qoyska, isla markaana ay fariin ugu dirayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida xilligaasi ay shaaciyeen qoysku, waxay sheegeen in Jenaraal Sheego la doonayo meydkiisa in lagu aaso isbitaalka xooga qabuuro ku yaala, laakiin qoyska ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday oo sheegay inaan marnaba lagu aasi doonin magaalada Muqdisho, lana geen doono halkii uu ku dhashay ee dadkiisu joogaan in loo qaadi doono meydka. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen in dowladdu ay faraha kala baxdo maadaama ninkan uu geeriyooday, sidoo kaleetana sabab ay u lahayd dowladda, sida markaasi qoysku ay hadalka u dhigayeen, haddana aysan marnaba u dulqaadan doonin, aysan raalli ka ahayn in meydkiisa dowladdu ay ku aasto isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn maanta oo khamiis ah ayaana lagu wareejiyey meydka, iyaga oo garbaha ku sida ayayna kala soo baxeen isbitaalka Digfeer, waxaana halkaasi kasoo sagootiyey gaadiid badan, waxaana la qorsheeyey in diyaarad laga saaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagana dejiyo magaalada Jowhar, halkaasna aas loogu sameeyo. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan intii meydka lasii waday in israsaaseen ay dhex martay ciidankii markaasi meydka galbinayay ciidan nabad sugidda oo ku sugnaa checkpointiga ama halka laga waardiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo afaafka hore lambar 4. Halkaas ayaa israsaaseen ka dhex martay, laba askari ayaa ku dhaawacmay, waxaana lagu amray ciidankaasi inaysan u jawaabin maadaama iyagu ay hadda xaalad ay ku jiraan, loona sabro loona dulqaato, wixii dib hadhow ka yimaada lagala xisaabtami doono ciidankii markaasi rasaasta furay. Marka saacadihii u dambeeyey arrintaas aad ayaa loo hadlahay, qoyskiisu muuqaalo ayay soo duwan oo arrintaasi kaga hadlayeen. Wiilkiisa xataa aad ayuu ugu dhex oynayay isbitaalka markii janaasada lagula tukanayay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u dirayeen fariin dowladda ah in qoyskan la qanciyo, baaritaana lagu sameeyo, laakiin waxaa markii dambe laisku raacay in baaritaan aysan suuragal ahayn, ninkan xanuunkaas u dhintay, cadeymihiina lasoo bandhigay, meydkaasna dowladdu inay aasto ama in iyagu markaasi haystaan. Ugu dambe waxaa lasku in iyagu aastaan meydkooda, Jowhar ayaana markaasi loo ambabixiyey. Aad bay marka uga murugoonayeen, waxayna dhammaantood sheegeen qof kasta usoo baxa beesha Jareerweyne markaasi in la socodsiinayo ama laga takhalusayo, sida markaasi iyagu ay aaminsanaayeen. Waxaa jiray dad badan oo markaasi magac ku leh bulshada, fanaaniin oo beesha Jareerweyne ah, saxufiyiin ayaa aad saacadihii u dambeeyey mas-uuliyiin dowladeedba uga hadlayay arrintaasi oona ku tilmaamayay in ay aada uga xun yihiin sida dowladdu ula dhaqantay generaalka, maadaama uu ahaa generaal usoo dagaalamay dalka, ciidan badan uu watay, qeyb uu ka qaatay dagaalka hadda dalka ka soconaya, laakiin dowladdu ay u abaalgudday in xabsi la dhigo isaga ciidankiisa, xabsigii ku dhex jiraday, loona asxaanfali waa inta xabsigii laga soo saaro isbitaal la geyn waayo, laakiin markii xaaladiisu ay meel halisa gaartay keliya in dowladdu ay markaasi deg deg isbitaalka ugu geysay. Muddo 7 cisho isbitaalka ku jirana waata uu geeriyooday. Faadumina ayaa xilligaasi aad uga hadashay, fanaaniinta kamid ahaa, aadna u dhaliilaysay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna gaartay heer ay tiraahdo waxaan ka baxay Soomaalinimada oo waxaan isku dhiibayaa ama ku biirayaa meel kasta oo Soomaaliya ka go-eysa, Somaliland hadday noqon lahayd iyo meel walbaba, sida markaas iyadoo sheegtay. Marka hadalladaasi haddaad aragto qof ku hadaaqayo, waa qof caro meel xun ay ka gaarsiisay, uuna kalifayo qofkaasi inuu hadallo marmarka qaar xanuun badan uu ku hadlayo. Marka daawad, maxay adigu kula tahay fikirka qaybta faallada nagu reeb? Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey arrintaasi ku saabsan meedka laga soo qaadaya Digfeer ilaa iyo Jowhar la geenaya, dadka sida markaasi uga hadlayeen ayanu isla daawan doonaa. Aan wada duceyno generaalka, Ilahay ha u naxariisto, waa qof muslim ah, Soomaali ah, cadaalad darana ay tabanayeen ama ay tirsanayeen qoyskiisaba. Qaybta faallada waa ku furan tahay. Muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtana channelka waa channel subscribe sar, gambalelka farsada markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
شهيد حبيبي، لا إله إلا الله، يا شهيد حبيبي، لا إله إلا الله، يا شهيد حبيب الله، لا إله إلا الله، يا شهيد